Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalaytoole kulamadii dhacay waxay ka yeeleen Premier League maalinta ugu dambaysa in lagu kala baxo. Kulamadii dhacay maxaad ka ogtahay? Liverpool iyo wacdaradii ay samaysay, weliba xitaa kuwan sheeka baan kaaga hayaa. Wixii xalaytoole garoomada kubadda cagta ka dhacay, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kuwa kale ee markaa caalamka kubadda cagta ku saabsan, waxa uu dhanba barnaamijka rikoradii baa ka qayba oo aad ku daawan doontaan. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Sidoo kale booqo barteena Facebook, halkaasi waxaanu ku baahinaa barnaamijyo xiisa badan iyo weliba warar, weliba xitaa barnaamij duurnimada aan ku baahin doona ayaa jiri doona oo ku saabsan suuqa, gaar ahaan maalmaha suuqa uu jiro. Xooga baan saari doonaa update-ka wararka deg degana, heshiisyada dhaco oo kale, iyaduna waad ka daawan doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baad umahadsantihiin. Inta barnaamijka aan bilaabin, waxaan rabaa dhambaal diiran oo hambalya inaan halkan uga diro dhammaan taageerayaasha Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha Dunida Ciyaaraha Tube ee ku xiran markaasi ee ku dhaqan Somaliland, kuwaasoo maanta u dabaaldegaya maalinta 18-ka May oo ay ugu astaysan tahay maalintii Somaliland ee ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana 18-ka May sanad kasta maanta oo kale ayay Somaliland u dabaaldegtaa maalintaasi madax banaanida, islamarkaana maalintii ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een. Haddaba waanu ugu hambalyeynaynaa taageerayaasha Somaliland ee iyagu markaasi ku sugan gudaha Somaliland iyo weliba xitaa dibadiisaba, sidoo kale gaar ahaan kuwa taageera barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Halkaasi fariin dhambaal diiran eena halkan idiin soo marinaynaa. Waxaanu idin leenahay horumarka iyo weliba markaa juhdiga aad ku bixinaysaan in nabadda markaasi halkaa ka jirta si adkaystaan, Ilaahay ha idiin barakeeyo, markaa dhibkana inta uu haysto Ilahay ha ka qaado. Aad mahadsantihiin. Markan waxaan si toosa u geli doonaa wararkii kale ee ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta ee Sheffield United habeenkii xalaytoole rigoorooyin baa markaasi iyagu tii ka dhacday waa loogaa. Ciyaartii playoffka baa jirtay sooma finalka loogu gudbayay. Nottingham Forest 2 gool iyo gool ayaa markaasi de Sheffield ay ku badisay, laakiin rigoorooyin baa laisla gaaray. Aggregate bay sheekadu ahayd, sababtoo kulan hore baa jiray. 3-2 rigoorooyina markaasi Nottingham Forest baa kusoo baxday kadib markii aggregate-ka 3-3 uu isagu noqday. Ben Johnson ayuu isagu noqonaya, islamarkaana Ben Johnson aabiis wuxuu ahaa canugaasi mid markaa kooxdan isagoo gool ka dhaliya hadda ka hor, labada lugna ka dhaliya. Marka Ben Johnson baa isagu dhaliyay, laakiin Gibbs White baa isaguna ka barbareeyey, sidoo kale Flag baa ka dhaliyay haddana. Marka Sheffield waa badisay, laakiin rigorooyin baa la isla gaaray. Akhirkii rigorooyin baa lagu reebay. Nottingham Forest iyo weliba Huddersfield ayaa ciyaari doona ciyaarta markaasi playoffka. Nottingham Forest koox taariikh leh oo marka weyn waayo. Marka waxaan rajaynaynaa kooxdaasi dee marka inay marka mar kale Premier League timaado, maxaa yeelay koox weyn oo magac leh ayaa lagu tilmaamaa. Haddaba waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. War kuwan Liverpool keydkeediisa hadduu yahay, see la rabaa in lagula ciyaaro kooxdii lineupka? Anay ma fahmin. Ka waran kuwan waxaa lagu leeyahay keydkoodiibaa sidan u ciyaaraya. Xalay toole waa weerartamayna hadday yidhaahdeen, tii ka dhacday waa la ogaa. War ilmihii yaryaraa ka war ha hal shoot oo off target markaasi may same, laba shoot oo target miyaa jirtayba oo iyagu ay samey ciyaarta dhanba kooxda markaas Southampton. Inta kale iyaga waa la garaacaya haddii la yidhi, dhegta unbaa lagu hayay. Marka xalaytoo Liverpool wacdara bay sameeyeen. Nadiga kubadda cagta Southampton baa gool ka horreysay, isla markaana xidiga Rodman baa isagu dhaliyay. Waqti baa niri markaasi caawa horyaalka baa lasoo gabagabeynayaa, City baa qaadanaysa, laakiin waa diiday. Weliba xitaa 27 daqiiqo Minamino iyo gool qurux badan hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Southampton isagu kaga jawaabay. Matip Liverpool ma aragteen idinka? Fiiri kulamada ay xiriyin xaalka uu ku xun yahay, waxaad arkaysaa difaac baa usoo baxaya, ima Van Dijk, ima Konate, ima Matip, xidig baa u baxaya markaasi. Mana aha markii ugu horreysayo. Marka Liverpool waxaan ka baranay in mushkiladda markay ay haysato weeryaanada iyo wax laga waayo, difaaca uu markaa badbaadinayo. Ka war xalay qad dhexe iyo waxay ku badbaadeen markaasi difaac. Marka waa la shaqaystay, waa la shaqaystay. Niman shaqaysan adigu mases wuxuu ku helayaa? Kuma helayo. Haddaba Joel Matip waxaa lagu leeyahay sideed gool uu isagu dhaliyay. Markuu gool dhaliyaba ninkan isaguma guul daraysta baa lagu leeyahay.
Dhammaan kulamadii horyaalka markaa isaga gool uu dhaliyey waa wada guuleysanaya marka la eego. Hore waxaa lagu leeyahay 10 keliya ayay noqonaysaa marka la eego inuu guuldaraystay 125 kulan oo Premier League, 8% ayuu guuldarro markaa isagu ka haystaa baa laga hadlayaa. Ninka isagu waa shaqaystay. Liverpool waa kooxda keliya ee unbeatenka ilaa hal kulan xitaa aan la garaacin marka la eego siduu u dhashay sanadka 2022-ka. Waar kuwan waa kuwa ka socan kuwa kale, horaan idinku sheegay aniga, yaana la ku daalin. Kuwa keydkooda saas u ciyaaray ayaa lagu leeyahay Bruni baa la rabaa sanadaha soo aadan lala wadaago. Mush macquul, war waxaan macquul ma aha. See waaye waxaa markaas ilmaha iyagu ay sameynayaan? 15 guula iyo saddex barbaro baa laga hadlayaa. Ee islamarkaana James Milner shan fursood buu isagu sameynayaa kulankii Southampton marka lago qeybtii hore gaar ahaan. Weliba xitaa laacibkii ugu weynaa 36 sano 100 iyo weliba 33 cisho uu isagu noqonayaa markaa shan jaanis weliba kulamada Premier League ka sameeya tan iyo Scholes 2012-kii kooxda QPR ayuu isagu ka hortegaya. 37 jir isagoo buu isagu rikoorkaasi gaaray. James Milner iyo Harvey Elliott ayaa markaa ku bilowday qadka dhexe markaasi Premier League. Waa markii ugu horreysay labaduba tan iyo markaasi 2002-dii ay dhacday in xidigo markaasi waalid markaasi iyagu ay sameeyaan oo da-daa jira oo si u kala fogyihi marka la eego mid inta da ay udhexayso canuga yarka iyo weliba odaga ma qiyaasi karaysid marka la eego. Nadiga kubadda cagta Liverpool sideed kulan bay guuleystay sagaalkii kulan ee markaas kooxda kubadda cagta Southampton iyagu la ciyaarayay waqtidii ugu dambeeyey. Marka waa sheeko kale. Minamino ka waran? Waa ninka ugu goolasha badan Liverpool hadday timaado FA Cupka iyo weliba koobka League Cupka. Haddana labada final markaad aragtid daqiiqad ma ciyaarin. Ibrahima Konate 27 kulan buu ciyaaray, ilaa hadda waxa guuldaraa ma soo gaarin. Waa shaqaystay marka lagu leeyahay, been maaha, waa shaqaystay. 15 gool, saddex barbaro. Waa Liverpool waa kooxda keliya marka lagu leeyahay. Waa kaa marka ka waran ciyaar play off bay markaa dheeli karayaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo weliba Man City. Firi, haddii Man City 6-0 looga adkaado Aston Villa, ha macnaha haddii baa ka hadlaynaa, sug adiga City, taageeraha City ha soo boodin. Macnaha haddii City iyadu 6-0 looga adkaado oo weliba xitaa Liverpool barbare ay la gasho nadiga kubadda cagta ee Southampton, laakiin ciyaarta 5-5 barbare ay galaan, ciyaar play off baa loo baahan doonaa. Macnaha ciyaar lagu kala saarayo oo Liverpool barbare bay galaysaa, ma badinayso, 5-5 bay galaysaa. Cityna lix gool baa looga adkaanaya. Hal ciyaar oo final oo play off baa markaasi noqonaysaa. Laakiin waxaasoo dhanba City ayaa gacanteedu ay ku jiraanoo haddii City ay badiso waa lagu kala tegaya horyaalkan. Horyaalka waa lagu kala tegaya. Badi horyaalka qaado, maku anfacday? Ha haddaad diididna waa lagu qaadanayaa. Hadda cunugeedu waa lagu cunaya sootaad maqashay. Liverpool ka waran? Shan xidig baa 10 gool iyo ka badan dhalisay. Waa sababta ay uga duwan yihiin kooxaha kale. Ka warran Maxamed Saalax 30 gool buu dhaliyey, 22 Sadio Mane, Jota 21, Firmino 11, Minaminona isagu waa kaa 10 gool iyo ka badan buu isagu maraya. Marka shan lacib 10 gool iyo ka badan ay kuu dhaliyaan de marka maxaad u baahan tahay adigu? Inaad markaa ka duwan tahay kuwa kale waad dareemaysaa. Marka ma sahlana. Jurgen Klopp ayaa markaa isagu rajeeyey in uu noqdo nin nasiib badan, isla markaan dhaawacyadu isa ku bada xalay tole. Gomez ayaa ka dhaawacmay, weliba xitaa dhaawaciisu ma darna baa la tilmaamayaa. Xidigo badan oo biro ku boodaya kama caynto buu leeyahay si wax wadan. Marka Jamie Carragher waxa uu ammaanay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo macalinkeeda Jurgen Klopp. War wuxuu yidhi waxaan waxba lagama qaban karayo, waxaan waxba lagama qaban karayo buu yidhi. Maxay tahay buu yidhi waxaan uu isagu sameynayo? Keydkii baa sidaas u ciyaaray. War waxaan macquul maa buu leeyahy. Jamie Carragher ayaa sidoo kale habeen qurux badan uu qaatay isagu sheegay ninka caanka ee Robert Firmino, kaasoo isagu cajiib ahaa. Liverpool wuxuu yidhi anigu aad baan uga baqayaa markii heshiiskiisa uu dhacayo bilaash uga tago. Ninkaa isagu waxa waye kooxdii hesha lacab bay helaysaa. Weliba xitaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ammaan ugu qobeeyey kaydkoodii. War waxaa la yidhi koox kaydkeedii sidaanay tahay dunida kubadda cagta tabar loogama helayo, haniye ayaanu laku daalino, naga daaya baa leeyahay. Isla markaana waa kaa weliba Premier League ogsoonow 355 dhibic bay Man City heshay tan iyo 2018-ka 19-kii, halka Liverpool 354 ay heshay. Hal dhibic baa udhexaysa. Unbelievable, waa koox ka socan. Ka waran koox baa heshay 89 dhibic, hadda kulan baan u baaqaya, waxay heli karayaan 92 dhibic, haddana horyaal kuma guuleysan karayaan. Ka waran dhibaatada? Ma kooxdaa baa xun? Maya, mushkiladeedu City baa joogta keliya. Waxa kaloo aniga aan sheego ma jiraan oo aan ahayn, sababtoo ah dee koox 80 dhibic, war 82 dhibic koox horyaal lagu qaadaa, 77 dhibic horyaal lagu qaadi jiray. Maxaad sheegaysaa idigu? 90 dhibic in la keeno horyaal aan lagu guuleysan, taariikh bay noqon doontaa haddii Liverpool ay ku guuleysan weydo, isla markaana ay noqoto Liv City inay badiso kulanka soo aadan, kooxdii ugu badnayd dhibcihii ugu badnayd keenta, haddana horyaal aan lagu qaadin bay noqonaysaayo.
War kooxahan Ingiriisku inay ka duwan yihiin kuwa kale waad gareemaysaa. Liverpool iyo City waa sheeko kale, kuwa kale aad bay uga hooseeyaanoo waqti bayna u baahan yihiin inay soo gaaraan. Final day ayaan sugi doonaa. Horyaalka 90 iyo 89 dhibic baa la kala haystaa. Weliba xitaa top fourka maalinta ugu dambeysa waa la xalin doonaa. Spurs iyo weliba markaasi Arsenal 68, 66 bay kala leeyihiin. Relegationka kooxaha marka u laabanaya ee Watford iyo Norwich cidda raaci doonta, ma Everton oo 36 ah, ma Leeds oo 35 ah, ma Burnley oo markaa 34 ah. Marka Golden Bootka oo kale Maxamed Salax labiyo markaa 20 buu haysta, 21 waxaa haysta Son Heung-min. Weliba markaasi playmakerka 13 Salax baa haysta. Arnoldna isagu 12 buu haystaa. Golden markaa Gloveka oo kale ninkii markaa Alisson ahaa isaguna wuxuu haystaa 20. Xalitole buma uusan markaa ka faa'iideysan. Sidoo kale ninkii Ederson 20 buu haystaa clean sheetka marka oo lagu tartamaya. Maalinta ugu dambeysa baan sugi doonaa. Ninkii ahaa Van Dijk waxa uu isagu sheegay guul weyn inay gaareen. Waar wuxuu yidhi, "See you all Sunday." Waar dhammaantii aan idin aragna buu yidhi maalinta markaasi Axadda. Maalintaa wuxuu yidhi maalin final bay noqon doontayo, dhammaantiin Axadda inoo ballan. Macnaha Axadda koobkaas annaga uma deynayne. Weliba xitaa kale muxuu yidhi mataqaanaa? War annaga dadka umalaynaya inaan isdhiibin, isma dhiibayna buu yidhi. Bedeladuu sameeyey, weliba qaabkii u ciyaareen kooxdu markaa golashii iyagu ay dhaliyeen, waxaasoo dhan buu ka hadlay markaasi. Isla markaana xidiga cajiibka ee markaasi Curtis Jones ayuu ka hadlay, aad buuna u ammaanay wiilka unbelievable-ka mustawo isagu soo bandhigay. Wuxuu yidhi annagu dadkoo dhan buu ogi inaan isdhiibaynin, isma dhiibto baana la yidhahdaa buu leeyahy. Ha dadka ku dadaalaya oo leh Liverpool waa kufaysaa, war walaalayaal, kuwan waxaa la yidhahdaa kuwaan isdhiibayna buu yidhi. Maalinta ugu dambeysa horyaalkii ayaa ku guuleysanaya. Computer ayaa saadaaliyey ama super computer la yidhahdo ayaa saadaaliyey baa la yidhi. Manchester City ayaa nadiga koowaad ee horyaal ku guuleysanaysa, Liverpool kaalinta labaad bay ku dhamaysanaysaa, nadiga kubadda cagta Arsenal shanaad bay ku dhamaysanaysaa, Tottenham baa markaa iyadu gudbi doonta. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Norwich City, Watford iyo Leeds ayay noqon doonaan saddexda naadi u noqon doona. Leeds ayaana laaban doonta, heerka labaad u laaban doonta. Burnley iyo weliba kuwa kale waa badbaadi doonaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Emma waxaa leeyahay sheekooyin kale baa geli doonaayo. Waxaa lagu tilmaamayaa ninkii caanka ahaa ee Cristiano Ronaldo waxaa la arkay isagoo sawir kula jira wiilka da'da yar ee Robert Savage isagu dhalay. Savage waa taqaanaan, Black markaa bambuu isagu ciyaari jiray. Marbay xataa markaas Ronaldo tackle uu isagu ku qabtay, markaas baa uu isagu soo dhigay. Marka canugu markuu soo dhigay waxaa la yidhi waar aabihii baa ka hadlay. Waar wuxuu yidhi wax badan ka baro. Mar dambe isagoo Ronaldo la kaftay wuxuu yidhi maalaha Ronaldo wuxuu ku leeyahay aabbaha waa i darbeyn jiray. Marka Mister madaxii Harry Maguire taa meesha waa joogay. Marka haddaba Ronaldo iyo weliba canugaasi tasoo tala siinayo, waaryaahe meelaha istuutuusin, waa shaqo fiican garoonka ka qabo, cunuga talabaa la siinaya markaasi. Pep Guardiola kulanka ugu dambeeya wuxuu la ciyaari doonaa Aston Villa. Haddaba Aston Villa rikoorka uu ka haysto waa sidee? Nadiga kubadda cagta City waxaa lagu leeyahay 3-0 bay mar kaga adkaatay, marna 6 gool iyo gool bay kaga adkaatay, marna markaasi 2 gool iyo gool bay kaga adkaatay, marna markaasi 2-0 bay kaga adkaatay, weliba xitaa marna 2 gool iyo gool, marna 2 gool iyo gool. Lix kulan buu la ciyaaray, lixdaba waa ka guuleystay. Ha Liverpool haddii wadnaha ama idi xanuujin doonto rikoorkan, lix kulan buu la ciyaaray Pep Aston Villa, lixdooda waa guuleystay. Coutinho noo jooga, Gerrard baan wax ka sugaynaa, waxbay noo soo tuurayaan ay lahaayeen, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Inter Milan waxaa leeyahay waxaa laga soo doonanayaa xidig difaaca. Horta ani Pep Guardiola waa ka yaabay wiil hadda uu soo doonto, ani aad aan u ammaanayay Bastoni, waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican horyaalka waddanka Talyaaniga. Ha ma hilmaami kareeno Kalulu iyo weliba markaasi ninkii xidiga Chelsea laga keenay waxay sameynayaan Tomori, laakiin Bastoni waa laacib yaqaana qaabka build upka, marka dhismaha kubadda aad ugu fiican yahay marka la eego, waana sababta keenaysa City inay ninkaa qaadato. La Gazzetta waxay leedahay Inter ma awoodi doonto inay xafidato dhammaan xidigaha, sababtoo ah Bastoni nadiga kubadda cagta ee markaasi City baa doonaysa, Pep Guardiola baa doonaya. Ninkii Aguero wuxuu ka hadlayaa cidda ku guuleysan karaysa horyaalka Premier League, ninka Man City buu isagu ahaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa Champions League. Ninkana barnaamijka Aguero markaa isagu la hadlayay barnaamijka El Hormiguero waxa uu isagu leeyahay horta ciyaarta finalka ma sahlana. Ha wuxuu yidhi Champions League finalkiisa ma sahlana, Real Madrid ayaa naadiga ugu khibradda badan, meel muluku Madrid ay joogtana kuwa kale waxa ma yaallo, waa lagu kala tegaya malaha Madrid. De Madrid ayay noqonaysaa buu leeyahay in iyagu marka ay qaataano. Isla markaana wuxuu yidhi horta ma sahlna buu yidhi, Madrid chance weyn bay haystaan, weliba fursad weyn bay haystaan. Liverpool de waa koox xidigo weliba laacibin la ixtiraam buu leeyahay, laakiin aniga horta ma danaynayo cidda markaa ku guuleysanaysa, laakiin chance-ka Madrid baa haysta buu leeyahay.
Abu Ibrahim Karim Benzema ayaa isagu waraysi dheer isagu Hugo Sanchez isagu barnaamijkiisa siinayay. Waxa uu isagu ka hadlay nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Real Madrid iyo sirta ka dambeysa dee ku guuleysiga markaa sanadkan isagu rajeynayo inuu ku guuleysto, xitaa marka la eego abaalmarinada weliba horyaalka iyagu ay doonayaan iyo weliba markaa sanadka dambe inay u tartamaan Champions League sanadkan. Waxaasoo dhan buu ka hadlay. Waxuu midda koowaad isagu sheegay in Ronaldo markaa xidigii weynaa Braziliyaanka iyo Zinedine Zidane iyo weliba rag kale ay u ciyaarayeen adiga kubadda cagta Madrid sabab ay u ahayd inuu doorto kooxdan. Mar walba wuxuu yidhi: "Anigu kooxda baan danayn jiray, dalab baana jiray kooxda kubadda cagta Barcelona, Manchester United iyo kuwa kale igu doonayeen aniga hor intaan ku biirin naadiga markaa Real Madrid. War aniga Ronaldo iyo weliba raggii kale ujeeda Zidane iyo ujeeda, aniga ma anigaa danaynay," buu leeyay. "Maya, maya, meel kale maba aadi karaya," buu leeyahy. Sidoo kale wuxuu rajeeyey abaalmarinta Ballon d'Or-ku de inuu markaasi ku guuleysto, laakiin wuxuu yidhi: "Anigu waxaanba jecelahayba remontada la-aan inaan guuleysto, macnaha in lugta horeba aan markaasi gool intana laka dhaliyo, aan rafaadin, haddana aan soo noqono. Waxaanba ka jeclahay marka horeba inaan guuleysto," buu leeyahy. Marka remontada dadka maruu ka hadlay su-aal laga weydiiyey. Dele Alli waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Everton baa lee xogii ugu dambeeyey, sidaa bay tilmaamayaan. Isla markaa ninkan nin markaasi wax badan samayn kara maha baa leeyahy. Shabakadda ESPN waddankaasi qaybta Mareykanka, gaar ahaan xitaa marka laego Faransiiska, way ku raacaysaa nadiga kubadda cagta PSG inuu ka tagayo ninkii Kylian Mbappe ahaa. Qarka baana markaa u saarantaa baa leeyahay. Hadda wax walba waxay tilmaamaya Madrid. Waxaa laga yaaba inaad maqashid waa fashilantay sheekada, PSG ayuu sii joogaya, waa wax dhici karaya. Ha marka taageera Madrid haddaad tahay, xoogaa isdeji, isdeji, waayo rasmi markay noqdaan baan ku dhihi karnaa waa rasmi. Ilaa hadda wax rasmi ma jiraan. Nadiga kubadda cagta ee markaa Man City anigu amanaya, sababtoo ah wiil fursad waay bay fursad siinaysaa. Marc Cucurella Barcelona xaq buu ulahaa isagu inuu ciyaaro, laakiin wuxuu ku soo aaday casri markaasi dadaan wax arag oo aan wax maqal oo aan markaa wax samayn karin, gacmo xiran, wax aan markaasi ayay oo Valverde weliba markaasi ninkii ahaa maamulkii Bartomeu ayay kusoo aadeen. Wiilkan isagu kusoo aaday jiilkii dahabiga, wiil markaa Marc Cucurella baa la yihahdaa. Hadda Man City baa doonaysa 30 milyan. Pep Guardiola wiilkaa horumar weyn buu samayn karaya. Haddii uu 2 sano City la ciyaarana, wuxuu ka mid noqon doonaa dambeedyada ugu fiican. Imkaaniyaad waa leeyahay markaasi. Marvin, difaaca la yidhaahdo ee markaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Blackburn ama Blackpool, waxaa markaa weerar lagu qaaday ninkani ka dambeeyeen kadib markii hore bosti isagu usoo dhigay qoomka rabaarkan Jack Daniels la yidhaahdo hadda soo baxay, qoomkiisa ayuu hadda kahor weerarayay. Marka ninkaasi iyo qoomkiisa hadda kahor soo weeraraya, hadda soo ninkan baryahan lama wadwado. Marka warar uu isagu markaa qoom ahaan isagoo uga hadlaya ayaa hadda la arkay oo dib loo soo bixiyay boostiyadii hore. Hadda marka taageerayaasha isagay weerarayaano. Nadiga kubadda cagta PSG waa ka tagaya Lionel Messi baa leeyahay. Xogii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan in 2023-ka nadiga Inter Miami, laakiin wakiilkiisu waa beeninayaa Inter Miami inuu ku biirayo oo Yurub buu kasii ciyaaraya buu leeyahy. Ninka maxay tahay, maxaad sheegaysaan? Beckham uma socdo buu leeyahy. Haddaba waan arki doonaa, xogihii ugu dambeey waa kaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United waxay heli doontaa xidigo dhowra, gaar ahaan ninkii Marcus Rashford ahaa, Luke Shaw, Jadon Sancho iyo weliba rag kale. Kulan Crystal Palace ayay usoo noqon doonaan. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Kylian Mbappe maalmaha soo aadan buu si rasmi ugu dhawaaqayaa hadduu heshiis ugu darayo, haddii kale Real Madrid ayaan hogaaminaysaa. Laga yaabay PSG inuu sii joogo. Barcelona ma rabtaa mise ma rabto? Juan Laporta waxaa la ka jawaabay, war wuxuu yidhi xitaa maskaxdeeda ana ma gelinin buu yidhi 50 milyan nin sanadkii qaadahayo. Waar wuxuu yidhi shaqo ma rabiyo ninkaasi, iga wada, aniga beese ma bixin karaye. Haddaba caawa ciyaar xiisa badan baa jiri doonta. Finalka Yurub Liiga ayaa caawa la ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt iyo Rangers baa ciyaari doonaa 18 May. Caawa baa markaasi ay ciyaari doonaa isla markaana finalka. Aad baad mahadsantihiin taageerayaasheena Somaliland, waan u markaasi hambaleynaynaa, isla markaana waan la wadaagaynaa farxadoodu maalinta Somaliland ee 18 May. Salaamullaahi calaykum.